Iyo kooxaha kale Saraya Qudus qayb weyn ayay ka ahayd baa laleeyahay dagaalka ka socday labadii sana ee Gaza, dhibaatada ay ku socotay ee dadka Gaza la weerarayay. Aad bay uga faaloon jirtay, khubaro military ayay keeni jirtay oo uu ka mid ahaa Faiz Adweyri oo ah genaraal ka tirsan, hore uga tirsanaa ciidanka dalka Jordan oo hadda holgaba oo markaa weynaaday ama ka duqoobay, laakiin weli taxliiliyo oo markaa ka faaloodo, si qoto dheerna uga hadlayay mar walba xaaladda meesha ay maraysay, Khan Yunis hadday ahaan lahayd, koonfurta, waqooyiga, Shujaaciya, qaybahoo dhan buu aad uga hadli jiray. Marka dukumentigan maanta wuxuu xambaarsanaa 30,000 xilalka ay kala hayaan, duuliyaashii magacyadoodii, da'doodii, xilliga ay galeen dagaalka, qaabka ay ku galeen. Waxa ay dhammaan ku eedeysan yihiin 30,000 in xasuuqa Gaza 100,000 ee reer Falastiin iyo ka badan lagu dilay Gaza inay qayb ka ahaayeen. Haddaba muxuu tari karaa ama muxuu saameyn ku yeelan karaa? Dabcan, sidaa la socotaan, maxkamadda dembiyada dagaalka ICC waxay raadinaysaa in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii hore Yoav Gallant. Netanyahu iyo Yoav Gallant dhowr jeer bay Israa'iil isku dayday in maxkamadda dembiyada dagaalka ay kala noqoto eedeynta iyaga lagu eedeynayo iyo doonista la doonayay in lasoo xiro, maxkamadda inay ka noqoto, laakiin isbuucana ugu dambeysay ICC way diiday. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney maanta ayaynu ka hadalnay, barnaamijkii aroornimo ayuu ku jiraa. Wuxuu dhahay haddii Netanyahu uu yimaado Canada in la xirayo. Waxa uu sheegay in loo dhiibayo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC loo gudbinayo haddii gudaha dalka Canada hawada uu soo maro meel walba, taas oo muujinaysa saameyntii culayska ay ku hayso. Intuu dagaalka Gaza socday, qaar ka tirsan militariga Israel oo booqday qaar ka mida dalalka Yurub iyo Latin America ayaa ku sigtay in la xiro. Shakhsiyaadkaas ayaa si dirqi ah ku baxsaday. Marka waxay ku tusaysaa maxkamadda xitaa haddaysan awood lahayn inay saameyn ku yeelan karto oo ay walwal ku abuurayso shakhsiyaadkaas. Isku soo duub, dukumentiyadan ayaa lagu waramayaa in ay noqdeen kuwo aada looga hadalhayo gudaha Israa'iil caawa ilaa iyo galabta, tan iyo intii ay shaacisay Aljaziira. Gudaha Israa'iilna caro weyn ayaa ka dhalisay maamulka Netanyahu. Marka waxay keeni kartaa in askartii ay ogaadaan in accountability ay jirto, in la isla xisaabtamayo, in la isdaba socdo, in la record garaynayo oo la qorayo oo la diyaarayo dembiyada iyo khaladyada ay gelayaan iyo xasuuqa ka dhacaya meel walba oo ay dembiyada ka galeen, gaar ahaan Gaza. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy maanta waxaa loo taxaabay xabsi ku yaala magaalada Bariis ee dalka Faransiiska caasimadiisa. Nicolas Sarkozy waxaa lagu eedeeyey ama uu ku eedeysnaa muddo, maxkamadna ay la daba taagnayd, sida haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay maxkamad u daba taagan tahay gudaha Israa'iil, ayay isna muddo maxkamad u daba taagnayd. Maxaa lagu haystay ninkan Sarkozy? Horta doorashadii 2007-dii ka dhacday Faransiiska waxaa la sheegay in musuq maasuq uu aad u weyn uu sameeyey, weliba dowlado shisheeye uu lacag ka soo qaatay, gaar ahaan dalka Liibiya. Madaxweynihii xilligaas Mucamar al Khadaafi ayaa waxaa la sheegay in uu lacag xoog leh ka qaatay, uu maalgeliyey doorashadiisa. Wixii la daba socdaba, Sarkozy waxaa la ogaaday sirtii iyo qorshihiisii lacagtii uu ka qaatay Khadaafi iyo ballanqaadkii ahayd in cadaadiska reer Yurub ay ku hayeen Khadaafi iyo dhibaatadii lagu hayay. Khadaafi wuxuu isku dayay xilligaas Maraykan iyo reer Yurub inuu qanciyo oo qorshe hub nuclear iyo eedeyn lagu eedeyn jiray wixii oo dhan albaabada uu furay, si iyo uu wax walba uga tanaasula, awooddiisii military uu ka tanaasulay. Sarkozy dadkii qaybta ka ahaa ayuu ka mid ahaa ee cadaadinayey, ee markaa riixayay, ee kala shaqaynayey qorshahaas. Wuxuuna u ballanqaaday isagii Talyaaniga xilligaas, Faransiiska iyo Talyaaniga, inay caawinayaan Mucamar al Khadaafi. Laakiin France waxay qayb ka noqotay kacdoonkii Khadaafi lagu burburiyey ee maamulkiisii lagu soo afjaray 40 iyo dhowr sano kadib, ugu dambayna Khadaafi lagu dilay. Waxay saacadda isgurtaba dacwadii Sarkozy iyo eedayntii ku aadanayd in uu doorashadii 2007 lacag uu ka qaatay Khadaafi uu gudaha Faransa soo geliyey, kadibna doorashadii sidaa uu qayb ay uga noqotay ayaa bannaanka timi. Ugu dambayn maxaa dhacay marka? Fadeexadii waxay socotaba, maxkamadii maalin isgurtaba waxaa lagu xukumay Sarkozy 5 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay.
Maanta ayayna noqotay maalintii gurigiisa laga kaxaynayey loona wada xabsi ku yaala isla magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Halkaas wuxuu kusoo qaadan doonaa 5 sano ayuu kusoo dhammaysan doonaa. Dee hadda waa nin weyn oo da ah oo waayeel ah. 5 sana markuu xabsigu ku dhammaystana, kow horta sumcaddii madaxweynenimadii meeshay ku baaba'day oo nin xabsi gale ayuu noqonayaa, dambiilo noqday, khiyaanoolo ah, qarankiisa khiyaane ayuu noqonayaa. Adduunku waxaa ogaanaysaa madaxweyne noqo, ra-iisul wasaare noqo, xilkaa doonto qabo, Netanyahu isagoo kursiga ku fadhiya la daba socdaa ilaa hadda. Labadii isbuucba mar baa maxkamad la keenaa. Waxay ku tusaysaa qiimaha ay leedahay isla xisaabtanka. Si kastay Israa'iil iyo reer galbeed iyo ay wadamada kale ugu wanaagsanayn ama loogu eedeeyay inay maarata gacan bidixayaan, iyaga gudahooda way ilaashadaan, kama kaftamaan si iyaga u kala badbaadaan. Ciddii musuq maasuq iyo dal shisheeye inay ku lug lahaato laga dareemo. Netanyahu maxaa lagu haystaa? Inuu Dooxa ama Qatar, dowladda Qatar inuu lacag ka soo qaato. Sarkozy 5 sano waxaa geliyay. Hadda khubarada dadka arrimaha kiiska Netanyahu aada uga faallooda markaa fiirisa waxay leeyihiin waxay u badan tahay in Netanyahu uu xabsi ku dhammaysan doono noloshiisa, waayo kiiska lagu haysto waa kiisas waaweyn. Sida ay maxkamadiisa usoo noqnoqonaysa ayaana laga dareemayaa. Waana sababta Netanyahu mar walba uu xaalad u abuurayo, mar uu Falastiin ku duulo, maruu Suuriya ku duulo, maruu Lubnaan ku duulo, maruu Yemen madaxa la galo, maruu Ciraaq u hanjabo, maruu Iiraan la dagaalo, ma fadhiisanayo. Waa qaabka keliya la leeyahay uu ku badbaadi karayo. Waaya saaxiibada qiimiga leh, qaybaha markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaan idiin soo wadaa qodob yaab leh uu ka dhawaajiyey dowlado Bariga Dhexe ku yaal oo Caraba. Ayuu leeyahay diyaar waxay u yihiin Xamaas inay la dagaalaan, shaqadii Israa'iil iyo Maraykan ay iyaga qabtaan. Waa kuway dowladaas? Dowladahaas waan isla eegi doonaa iyo dowladda sida weyn u ammaanay. Maxay tahay hadalka rajada muujiyey ee uu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance? Intaynu qodobada iyo kuwo kale u gelin, walaalaha qiimiga leh, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo habeenimo Arbaca ay soo gelayso. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay jiraan dowlado Carbeed oo ku yaala Bariga Dhexe oo isaga si shaksiya ugu ballan qaaday haddii uu ka codsado inay ka dagaalamaan gudaha Gaza, islamarkaasna ay meesha ka saaraan Xamaas, inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan oo amarka Donald Trump ay ku shaqeeyaan. Wuxuu yidhi dowladahaas waan u mahad celinayaa. Waxaa cajiiba, dowladahaas magacooda ma sheegin, laakiin waxay dadka arrimahan aadka uga faallooda tilmaamayaan inay jiraan dowlado si gaara ugu xiran Donald Trump oo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo kuwo kale oo qowlaysato ah, arrimahan aada ugu dhudhow. Marka wuxuu leeyahay dowladahan ciidankoodu waa heegan, waa diyaar. Waxaase cajiiba Imaaraadka iyo kuwa kale ee la mid ah, Jordan iyo waxa la mida, gaar ahaan Imaaraadka, ciidamada ay isticmaalaan ciidamo Imaaraata maba ahan baa la leeyahay. Calooshii shaqaystayaal caalamka ka kala yimid ayay qortaan, sida hadda Suudaan waxay ku hayaan oo kale, meeshaas ayay xaalad ka abuuraan. Laakiin waxaa leeyahay Imaaraadka inta ay la eg tahay iyo xaaladaha ay isku furayso iyo dhibaatooyin iyada aan shaqo ku lehayna ka fog deegaankeeda iyo dalkeeda ayay isku soo jiidaysaa. Saan hadday ku socotana dee waxay qabsanaysaa baa leeyahay dariiqa Israa'iil. Israa'iil keligeed iskuma filno. Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykan iyo reer Yurub, ayaa mar walba garab siiyo, laakiin Imaaraadka ma helaysaa baa la leeyahay culays weyn hadduu soo wajaho taageerada reer galbeedka. Dabcan Ukraine ayaa weysay NATO isku halaynta ay isku halaynaysay. Marka waxaa leeyahay cadow aan shaqo ku lahayn iyo xiisad aan u muuqanin ayay Imaaraadka u muuqataa inay isku soo jeedinayso oo ay isdhex gelinayso. Laakiin Donald Trump ma sheegin dalalkaas. Wuxuuse si yaable u sheegay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, in uu haysta ballanqaad rasmi ah oo dowladaha Bariga Dhexe qaar ka mid ah ay ballanqaadka isaga si toosa u siiyeen. Waayahay walaalaha qiimiga lah, waxaynu kusoo afjaraynaa barnaamijka. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ayaa hadda booqasho waxa uu ku joogaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Intuu halkaa joogay wuxuu la kulmay Netanyahu iyo qaybo badan oo ka tirsan maamulka Netanyahu, baarlamanka Israa'iil Knesset iyo kuwo kale. Waxaa cajiib ah in maanta hadal aan la filaynin uu ku hadlay. Wuxuu leeyahay waxaanu rajaynayaa shirka Sharm el-Sheikh in heshiiskaasi wejiga koowaad siduu u hirgalay kan labaadna loo hirgelay. Wuxuu sheegay inuusan rajaynayn dagaalka in dib loogu noqdo. Waxaa markaa la taagan oo la joogo Jared Kushner oo ah maaragtay ninka qaba gabadha Donald Trump.
Arrimaha Bariga Dhexe qayb ka ahaa heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Sidoo kale Steve Witkoff, ergeyga gaarka ah oo hadda isaga sheegay dhowaan inuu shaqada ka fadhiisanayo. JD marka wuxuu sheegay in, ma aragtay, aanan loo baahnayn ciidan Maraykan uu leeyahay in la keeno. Wuxuu sheegay in uu rajeynaya heshiiska inuu si wanaagsan ku dhammaado. Wuxuu dhaha hadda waxaanu halkan ka diyaarinay waa wuxuu ka wadaa Gaza iyo Israa'iil xuduud, goobo xuduuda ayuu leeyahay, xarun military ayaanu ka diyaarinaynaa. Maxaa meeshaas lagu samaynaa? Marka hadalka rajada muujinaya waa kan. Wuxuu leeyahay dib u dhis ayaa lagu samayn doonaa Gaza, taasoo qayb ka ahayd heshiiska. Welina waxaa socda dhinaca kale Israa'iil iyo Xamaas in meydadkii ay isku soo gudbiyaan. Israa'iil maanta 15 meyd oo Falastiiniyiina ayay soo gudbisay si ay dadka reer Falastiin u aastaan. Xamaasna qaar ka mida dadkii Israa'iil laga hayay meydadkooda ayay qayb gudbisay, iyadoo sheegay qaybaha kalena inay gudbin doonaan. Hanaanka waxa uu sheegay inuu si wanaagsan ku socday ilaa iyo hadda, aysan u muuqanin wax weyn oo markaa burin xabajoojinta la tilmaami karo inay ilaa hadda dhacday. Wuxuu yidhi Qaza dib baa loo dhisi doonaa. Waxa uu soo dhoweeyey cid walba oo qayb ka noqonaysa. Israa'iil dhinaca kale waxay isku dayday Turkiga iyo Qatar inaysan qayb ka noqonin kaalmada iyo gargaarka iyo dhaqdhaqaaqa Gaza ka socda, laakiin Turkiga wuxuu ku adkaystay in uu u diro hay-ado iyo ururo iyo qaar ka mida militariga dalka Turkiga, gaar ahaan kuwooda gargaarka degdega iyo bani aadamnimada, iyadoo la arkayay sidaanu barnaamijka saaka sheegnayba kaalmada Turkiga oo Gaza laga qaybinayo, ciidamada Turkiga qaybo ka mida oo raadinaya dhismayaashii burburay, cagafcagafya.